Kusimaha badhasaabka gobolka Awdal mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, duqa degmada Boorama mudane Salemaan Xasan Xadi waxay maanta boqosho kormeer shaqa ay ku soo mareen qaar ka mid a wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama oo lagu wado dib u ballaadhin. Wadooyinka halbowlaha ee shaqadoodu socota ayaa waxay qayb ka yihiin horumarka ballaadhan ee ka socda degmada Boorama. Maayir Salemaan Xasan Xadi ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxauu ka hadlay horumarka ballaadhan ee ka socda degmada Boorama.
Waa jidkaan ugu talagalnay in uu noqdo halbowlaha ama inuu noqdo jidka ugu weyn magaalada. Waa jidkii qaybta xagga uu ku dhammaanayo oo madaxweynuhu xadhiga ka jaray maanta looda yimiday. Qaybtani waa qaybtii extensionkaan ku samaynay ee darifyadaannu kaga daraynay. Horumarka degmada Boorama ka socda iyo halka uu marayo oo ah maanta bulshadu ay ka turjumayso waa waxyaabaha uu tirsanaya golaha deegaanku ee la qabtay. Mashaariicdii 2014-kuna gacanta lagu hayaa, waxaan filaynaa inay Noofembar dhammaadaan.
Kusimaha badhasaabka gobolka Awdal ahna badhasaab ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxuu golaha deegaanka degmada Boorama ku hambeliyeeyay dadaalka ay ugu jiraan sidii ay degmada Boorama horumarin lahaayeen.
Waxaan leeyahay waa sanadkii horumarka, horumarkuna aad buu fiican yahay. Maayarka iyo golihiisa deegaanka haddaan maamulkii gobolka nahayna waanu mahad celinaynaa, halkaa ka sii wadaan leenahay. Ammaantana ha u godhulinay, waxaa wax ka badan baa laynaga rabaa.
Si kastaba arrintuu ahaatay, waxaa muddooyinkii u dambeeyey magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal ka socday horumar kala duwan oo isugu jira wadooyin cusub, wadooyin la dayactirayo iyo biriijyo ay dadku ay aada ugu baahnaayeen. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbeere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.